Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkana like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanayaasheena. Johnson ayaa dariishadda dabaqa sare ka soo eegay, kadibna intuu u soo degtay isaga oo walwal muujinayo ayuu yidhi, "Alan, Alan, fadlan soo gal, aad baan u walwalsanaa." Johnson sida uu tallaabada dhulka ula gafayo iyo hadalkiisa aan toosnayn waxay tusayaan in uu qamri badan cabay. Markii uu gudaha la galay ayuu ku fariisiyey kursi guduudan oo ay geesa biciid dhinacyadiisa ka taagan yihiin, isaguna mid ka soo horjeedo ayuu salka dhigay. Hormuudkii xarunta waxaa ka haray aniga iyo hooyada. Habeenkii Jimcaha waxaa hoyga dhexdiisa lagu dilay lix qof. Sagaal kale oo abtigaa ku jirana waa la la'yahay, Johnson baa yidhi. Yaad u malaynaysaa inay dadka dilayaan? Ayuu weydiiyey Alan oo naxdin muujinaya, geesahana dhuganaya. Waxaa la wada tuhmayaa nin Morgan la yidhaah. Beri hore ayaa loo diiday inuu madax hoyga noqdo. Waa nin halis badan. Morgan muxuu ahaa? Ayuu yidhi Alan. Wuxuu ahaa ku-xigeenka abtiga, isaga iyo labadiisa gabdhoodna waxay hoyga u xil saarnaayeen keenista dadka loo loogayo dhibanaha. Hadda xaggee bay jiraan Morgan iyo ilmihiisu? Morgan wuxuu xarun ka samaystay aqal ku yaal bariga kaynta geerida. Balse labadiisa gabdhood waxay degan yihiin daarta iridda cagaaran ee ka dambaysa Hotel Temperton. Wiil ayuu dhalay, balse wuu ka baxay diinteenna. Alan oo aan garan diinta uu Johnson ka hadlayo ayaa ku celiyey, ma la xiriirteen booliiska? Maya, maya, qofna ma doonayo dhib uu ka fogaan karo in uu lugaha la galo. Isaga oo neeftuurayo ayuu raaciyey, hooyada ma keligeed baad aqalkii uga soo tagtay? Haa, laakiin waxba ha ka welwelin, waxay ka dambaysaa albaabo aan la jebin karin. Haddana wuxuu warsaday xaalka dadkii hoyga lagu dilay. Si aan sirta hoyga u dhowro ayaan qaboojiyaha geliyey, ayuu yidhi Johnson oo gadaal eegayo. Bal kaale i tus, ayuu Alan yidhi. Markaas buu Johnson horkacay isaga oo sidii balanbaalista hadba dhinac u ciiraya. Qol weyn ayuu geliyey, kadibna derbi xariiqyo leh ayuu bir yar ku riixay. Meel aan irid laga filayn ayaa furantay. Waaba qol dhan oo qaboojiye ah. Lix qof, ayuu Johnson u sheegay, waxaase ku xaraysan sagaal qof. Sida sirta looga dhigay iyo sida ay qaanadihiisu u samaysan yihiin ayaa ififaalo badan bixinaysa. Waa kuwan dhibanayaashii, ayuu Alan yidhi. Markaas buu Johnson ugu jawaabay, waa liibaanayaal, maadaama ay dhinteen iyaga oo dhibanaha u adeegaya. Alan aragti weyn kama haysto kan uu dhibanuhu yahay, mana rabiyo inuu warsado. Warqaddii jeebka ugu jirtay ayuu la soo baxay isaga oo eegayo ninka Johnson garabka ka haysta. Qaanaddii labaad ayuu ku arkay isaga oo inta gacmaha laga jaray xabadka loo saaray. Malaha dhirirkiisa dartiis ayaa sidaas loo yeelay si loola ekaysiiyo cabbirka qaanadda. Inkasta oo uu meyd yahay, haddana muuqaalkiisa ayuu aad u fiirin waayey. Waxaaba la moodaa qof nool. Kaniyuu ahaa? Ayuu yidhi. Waa Kalaay. Wuxuu ahaa sixiroolaha qarniga ee maareeyey sir kasta ee daaha ka shishaysa, Johnson baa ku war celiyey. Sidii uu indhaha ula raacayay ayuu haddana aqoonsaday Dennis oo wata dharkii uu xirnaay habeenkii uu hooyadiis inkaarayay. Johnson oo u sharaxaya ayaa yidhi, kanna Dennis baa la yidhaah, wuxuu ahaa ninka bireeya cid kasta ee dhibanaha loo loogayo. Waan ka xumahay in aan la kulmi waayo, ayuu yidhi Alan oo isu muujinayo inuu ilin iska tirayo. Waxaan u baahanahay koob qamri ah, waan qayroonayaa, ayuu yidhi isaga oo qolkii dib uga laabtay. Haddana wuxuu soo noqday isaga oo gacanta ku sida laba koob uu midna buuxo midna bar yahay. Kii buuxay ayuu Johnson u dhiibay, isaguna kii kale ayuu wax yar ka baday. Maxaad meydadka ku samayn rabtay? Ayuu weydiiyey. Markaas buu Johnson oo qamradii qurqurinaya yidhi, mashiinka ayaan geli rabay si aan u shiido. Aawa mashiinku? Waa kaas, ayuu yidhi Johnson isaga oo u tilmaamayo aalad la moodo dibnad weyn. Wuu eegay mise gana afaysan ayuu salka ku leeyahay, waxaana ku xidhan tuba bulaacadda ku xidhiidhsan.
Si aanu dhiiggu uga muuqan ayay midab guduudan u yeeleen. Haddaba aan shiidno, ayuu yidhi Alan oo mashiinkii shidayo. Johnsonna cod makalaalax la moodo ayuu ku yidhi waa yahay, isaga oo kursi mashiinka agtiisa yaal ku fadhiisanayo. Durbadiiba wuxuu Alan bilaabay inuu meydadkii ku guro mishiinka oo wax walbo budo u rogayo, iyaga oo tubbada kusii qulqulayo. Markii uu is yidhi waad dhammaysa ayuu haddana qaanad yar oo dhanka bidix ku tiil furay. Yaab! Waxaa ku rasaysan meydad carruur u muuqato inay toddobaadyo jiraan. Isaga oo aan tiradooda hubsan ayuu iyagiina mashiinkii ku guray. Kolkuu hubsaday in lugtii u dambaysay ay miriqday ayuu arkay Johnson oo quurinayo. Qolalkii ayuu ku laabtay oo wax soo baaray. Wuxuu ururiyey faylashii, masawiradii, cajaladihii iyo wax kasta ee uu is yidhi waxay noqon karaan raadraac. Intuu gaarigii saartay ayuu la soo noqday baangadiisii afka badnayd iyo xarig. Johnson oo ay qamro iyo dhafar hore isu biirsadeen ayuu u yimid isaga oo sidii neef la gowracay uu madaxu dhinac u janjeero ayuu la soo wareegay. Waa sida sac kawaankii lagu birayn lahay ku dhex hurdayo. Lugaha iyo gacmaha ayuu ka xiray. Markaas ayuu baangaddii si ballac ah sinta uga dhuftay. Hal mar ayuu hurdada ka salalay, balse eray qura wuu kari waayey markuu hubsaday sida xaalku yahay. Ma adigaa waxa dadka laayay, ayuu yidhi Johnson oo daandaansan. Maya, Morgan baa laayay. Aniguse adiga ayaan ku dilayaa haddii aadan runta ii sheegin. Maxaad iga rabtaa, ayuu yidhi Johnson. Yaa ka nool maamulkii hoyga? Wuxuu ugu jawaabay, waxaa ka nool aniga, adiga, hooyada, Morgan iyo labadiisa gabdhood iyo wiilkiisa. Arrinkayga maxaad kala socotaa, ayuu yidhi Alan. Maxaad ka wadaa? Alan ayaa ku celiyey taariikhdayda. Adiga iyo mataantaada ilmo la soo xaday baad ahaydeen. Waxaa la idiin korinayay in dhibanaha la idiin loogo. Doris baa adiga ku reebatay, walaashaana waan loognay. Aabbahay John muxuu u dhintay, ayuu yidhi Alan. Waa waalan tahay. Aabbahay maad leedahay? Anigu in lagu soo xaday baan kuu sheegayaa. Waxaad ahayd booli, ayuu yidhi Johnson. Yaa layga soo xaday? Ma garanayo, balse maalintii uu Denis walaashaa gowracayay ayuu ii sheegay in wadaad raahib ahi idin dhalay. Waa yahay, John muxuu u dhintay, ayuu ku celiyey Alan. Taasi waa sir aan xabaalka la gelayo ee qoorta iga jar, ayuu yidhi Johnson. Alan wuxuu dareemay in wejigii Johnson isbeddelayo. Wuxuu arkay madaxiisii oo ballaaranayo iyo tin guduudan oo dhabannada ka soo baxayso. Ma sugin ee halgaad qorgooyo ah ayuu madaxa uga jaray. Mishiinkii ayuu dib u shiday. Kolkaas buu isaga oo dhan ku tuuray. Waa meel kawaan loo qaabeeyey tubbada biyaha tuurta ee derbiyada suran ayuu soo qabsaday. Markaas buu dhulkii mayray, mashiinkiina ku biyo raaciyey. Dariishadda ayuu eegay, markaas buu maqlay wax gugac la moodo. Mise sida habeenkii oo Morgan dilay oo kale ayuu cirka oo daruur la'aan ah ka arkay hillaac la moodo inuu adduunyada kala jeexayo. Ma garanayo sababta, wuuse og yahay in ujeeddo ka dambayso. Intuu xaruntii irdaha u laabay ayuu dhankii aqalkiisa soo aaday. Jidad cidla ah ayuu soo maray. Waa jidad ay habeenkii ku tamaslay jireen carruurta maalqabeennada xaafadda. Balse kolkii uu hoyga dhibanuhu xoogaystay ayay wax isbeddeleen. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa faafay xan iyo cabsi dadka guryaha ku celisay. Xantaasi caawa Alan ayay caawinaysaa oo waa kaas baangad dhiig leh si xornimo leh waddada ula marayo. Isaga oo walwal ah ayuu filladiisii soo galay. Wax la yaab leh ayuu ugu yimid dhirtii fillada oo wuxuu arkay aanu hal geed ku oolin. Ubaxyadii, kuraastii walambada tiil, barkaddii dabaasha ee dhaansaneed, wax kastaaba waa eber. Gurigii ayuu gudaha u soo galay, mise shayga keliya ee yaal waa roogaggii. Wax kastaaba waa eber. Allow adigaa mahadsan haddii ay nalalkii ii shaqaynayaan, ayuu yidhi. Dabcan abtigii Eddie ayaa falkan ka dambeeyey, balse waa maxay sababtu? Ma inuu dhintay ayaa la mooday mise qorshihii dilkiisa Ayay tani ka mid ahayd. Isaga oo qoslaya ayuu gaarigii ku noqday oo cuntadii ay saakay Megan u soo dhiibtay la soo baxay. Miis la'aan ayuu rooggii iska fadhiistay. Sahaydii bacda ugu jirtayna wuu la soo baxay. Doolshe si farshaxan leh loo diyaariyey ayuu eegay oo dhoolla caddeeyey. Waxaa dushiisa ku qoran "Waan ku jecelnahay." Baangaddii dhiigga lahayd ayuu si quman doolshihii ugu jaray isaga oo reebaya intii ay farriintu ku qornayd. Ukun biyo lagu kariyey, dholo caano ah, burcad, rooti madow, tarmuus shaah ah, caag biyo ah iyo baakad midho kala duwan ku jiraan. Waxaasoo dhan ayuu midba inka cunay. Daal ku raagay ayaa hayay ee intuu kabihii iska bixiyey, baangadiina hoosta gashtay ayuu hurdo la dhacay. La soco qaybta 15aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.